Ardayda wax ka barata jaamacadda Samsam ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaankii kama dambaysta ahayd. Wariyahana Baydhabo, Cali Ilyaas Cabdulaahi.
Ardayda wax ka barata jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda Zamzam ee magaalada Baydhabo ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta qaybta hore ee sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka, sida uu sharxayo Ustaad Yacquub Macalin Isaaq oo ah madaxa maamulka iyo maaliyadda Zamzam University ee magaalada Baydhabo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta ku faraxsannahay annagoo ah jaamacadda Zamzam sayniska iyo teknolojiyadda faraca Baydhabo in uu si rasmiya noogu bilowday imtixaankii finalka ahaa ee semesterka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020, kaasoo u bilowday dhammaan kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda. Fasalada ardayda kulli waa u fadhiisteen. Saa ogtihiin, jaamacadda waxay ku bixisaa waxbarasho qaab standard ah. Haddana waxaa la joogaa xilliyadii ay xirmayeen semesterkii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020. Runtii waan ku faraxsannahay. Jaamacaddana juhdi badan iyo dadaal badan ay gelisay sidii imtixaankaas si habsami leh ugu bilaabmi lahaa. Saasoo kale ardayda waxay qaateen waqti ku filan daraasadii iyo, maxaa la dhaha, u diyaar garow. Marka ardayda waxaan u rajeynaynaa, insha Allah, inay natiijo wanaagsan ka keeni doonaan. Jaamacadda Zamzamna waxay mar walba prioritygeeda koowaad u yahay in la ilaaliyo tayada waxbarashada. Taasaana nagu kaliftay in aan yacni xilli full time ah oo subaxii aan Baydhabo ka hirgelino si loo ilaaliyo academic, maxay aheeday, waxbarashada tayadeeda. Marka aadaan u faraxsannahay imtixaankaas inuu noo bilowdo. Waxaan rajeynaynaa inuu si nabadgelyo ah oo habsami leh uu kusoo dhammaadaan rajeynaynaa.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Zamzam University ee magaalada Baydhabo oo la hadlay telefishinka caalamiga CNA waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan imtixaankan maanta ay galeen.
Una ardayda jaamacadda Zamzam, geega taariikhda 20 bili koowaad 2020-ka mayba rasmi ka bilowday final examki of mayba jaamacadda. Insha Allah si farxadda isii dareemahay tan mayba waa ninka bilowday, si farxadda in ninka dhamaaday. Insha Allah ma rajeene intii imtixaanka socdo intii nidaamsan oo bilaa mashquul la'aan ninka dhamaada.
Ardayda dhigtaa jaamacadda Zamzam oo khaasatan qaybta oo public healthiga, maasha Allah, imtixaanka eeda eeda sifaylaninka bilaawday. Waan may rajeeyana intii oo may leeraay si ka wanaagsan siusaninka bilaawdala ninka dhamaada, Ilaahayna kheyr ninka dhamaada.
Anoo magacay Leero Abshir Isxaaq Maxamed, dhikado jaamacadda Zamzam University, qaybta public healthiga. Examka finalkiya geekanin bilaawday, si farxad leh ninka bilaawday. Mayba rajeynaya inuu toy si baraaro leh ninka dhamaada, anoona toy madaasay filadow natiijo faylisha.
Anoo magacay Rawaadan Daawud Row, mayba hadda guda jarnay meel raayis final exam. Mayba rajaynaya, insha Allah, may barday in oo faculty of nurse, insha Allah, mayba dhammaay intii onaysi oo haninka dhamaada macnaha insha.
Mayban bilowday imtixaankii haay oo final exam. Mayba eedeedan ka faraxsanay intaan kumid haada qaybta oo walkabaradaas Baydhabo Zamzam University of Science and Technology. Mayba eedeedan ka faraxsanay intii isgeeg imtixaankiin bilowday. Anagoo ku socda kuliyadda maamulka iyo maareynta ya mayba rajeeyay intii aan guulaysi doono, insha Allah.
Magacay iidan Sagmaalan. Geeka mayba imtixaanka bilowday jaamacadda Zamzam. Alxamdulilah, iidan ka faraxsanna. Imtixaankana mayba ninka bilowday si habsame nidaamka dhehan. Unuuna mayba haynahay ardayda safaylahanka diyaar garowtay imtixaanka. Mayba rajeynahay imtixaanka intii unu guul ku deerna, insha Allah.
Jaamacadda Zamzam University waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn dalka, islamarkaana faracyo waaweyn ku leh gobollada dalka Soomaaliya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.